رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada, khaasatan kitaabkii Rawdat al Anwaar ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulkoo magaalada Madiina inta soo galay, inta qaybood ee meesha degganna nidaam lagu dhaqmo markaa loo sameeyey. Istifzaazaatu Quraysh, waxaan gelaynaa istifzaazaadkii ay reer Quraysh sameeyeen bacdamaa Quraysh ay ciil uga caddahay, muslimiintii iyo nebigaba badankoodu ay ka soo baxsadeen magaalada Madiine, istiqraar iyo amni ay ku heleen, ayaa waxay ku talagaleen inay argagaxgeliyaan muslimiintii meesha aaday. Istifzaazaat waa argagaxgelin Quraysh ay markaa samaysay. Makaa'idu Quraysh, makriyaalkii reer Quraysh ay sameeyeen. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaa annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam yuratibu mid tartiibinahayoo kala nidaaminaya umuura almadiinati, magaalada Madiine umuuraheedii, arrimaheeda, wa yunadimu uu habaynahayo jawaanib alxayaati, dhinaca nolosha, fiiha Madiina dhexdeeda, si qof kasta uu si habsami ah ugu noolaado. Wayarjuu rajaynaya an yajida inuu helo fiiha Madiina dhexdeeda huwa asaga iyo waalmuslimuuna muslimiintiiba ay markaa helaan, asaga iyo muslimiintaba ay helaan makaanan, boos ama meel aaminan, aamin ah, yacmaluuna fiihi ay kugu camal qabtaan bidiinihim diinkooda, bigayri mucaaradatin, wax hor imaad ah asagaynan jirin, aw istifzaaz, amase wax argagaxgelin ah aysan markaa jirin. Xaaladda oo meeshaa maraysa oo rasuulku arrintaa rajaynaya, id fuji'uu, waxaa lagu soo kediyey bimakaa'idi Quraysh, Qurayshan qeyladeeda, turiidu ayagoo doonahaya alqadaa'a inay ka takhallusaan oo ay baabi'iyaan calayhim muslimiinta korkooda. Saasaaba mafaaji'a ku timid. Hadday islahaayeen tandiim baad hesheen, nidaam baad ku socotaan, waxaad hesheen meel aad diintiinna mucaarada iyagaynan jirin aad kugu camalfashaan meel allaala meeshaad doontaan. Xaaladdu ayadoo meesha ay marayso, waxaaba soo kediyey oo ay isla markii la kulmeen shirqoolo ay Quraysh maleegayso. Fa minhaa waxaa ka mid ah shirqoolada annahum ayagu katabuu inay u soo qoreen, waa Qurayshtii, waa mushrikiintii Qurayshe, ilaa mushrikii Yathrib, reer Madiina mushrikiintii ku noolay, yuxariduunahum ayagoo ku guwaabinaya warqadda calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalankooda. Nimanka muslimiinta ah ee beledkooda soo galay inay la dagaalamaan, ilan ma aysan wada rumaynine, qaar baa mushriknimo weli ku socda, qaaraa shirkiga laga fujin waayey weli, laakiin inta badan way soo islaami doonaan. Weliba ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salal wuxuu rasuulku soo galay asagoo la caleema saari rabo, oo Ows iyo Khasraj intay midoobeen Madax looga dhigi rabo, asagoo caleemasaarkii caanihii lagu shubi lahaa diyaar u ah yaa rasuulka yimid. Warkiisaa laga baxay. Cadaawanimadii maalintaa uu qaaday waa ku dhintay Ibnu Salool. Sidaa darteed baa mushrikiintii Madiine joogtay waxaa lagu guubaabiyey inay muslimiinta la dagaalamaan. Yuxariduunahum, ayagoo ku taxriidinayo, ku guubaabinaya, calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalankoodii, wa ikhraajihim, ka saaritaankooda, can almadiinati, Madiine laga saaro. Iska soo kala buriyay yidhaahdeen. Wayuhadiduunahum, ayagoo ku tahdiidahaya. Weliba mushrikiinta Maka tahdiid bay bilaabeen biqatli muqaatilatihim, dagaalyahanadoodu inay layn doonaan, iyo waistibaaxati, inay banaysan doonaan, nisaa'ihim, haweenkooda, in lam yafcaluu daalika, haddaysan arrintaas samaynin. Haddii muslimiinta idin dhex joogta aadan la dagaalamin amaadan iska soo bixinin, intaan idiin nimaado yaan xoog idinkula dagaalamaynaa, inta gaashaanqaad ahna waa layn doonnaa bay dhaheen, inta dumar ahna waa banaysan doonnaa, saan doonnaan yeelaynaa haddaad arrintaas samayn weysaan. Xaaladaas ayay ku soo guubaabiyeen. Fa minhaa waxaa ka mid ahaa annahum ayagu waa mushrikiintii Makee, katabuu inay u soo qoreen warqad ilaa mushrikii Yathrib, Yathrib mushrikiinteeda waa Madiine, yuxariduunahum, ayagoo ku guubaabinaya, calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalankooda, iyo wa ikhraajihim, ka bixitaankooda, can almadiina, Madiine inay ka bixiyaan. Wayuhadiduunahum, inay tahdiidayaan weliba oo ay ugu hanjabayeen, biqatli, inay layn doonaan, muqaatilatihim, intooda dagaalyahanada ah, waa dhallinyarada, waistibaaxati nisaa'ihim, gabdhahoodana ay bannaystaan. Goormee? In lam yafcaluu, mushrikiinta Madiine hadday samayn waayaan daalika arrinta. Wa ficlan, dhab ahaan, xaqiiqdii, qaama mushrikuu Yathriba, Yathrib mushrikiintoodii way u istaageen, waxay u kaceen liyunafiduu, inay fuliyaan, daalika arrintaa. Mushrikiintii Quraysh fariintii uga timid inay fuliyaan way u istaageen, oo ah inay muslimiinta Madiino timid ay la dagaalamaan amay magaalada ka saaraan. Qaama way istaageen mushrikuu Yathriba, Yathrib Madiine waayee, mushrikiintoodii, liyunafiduu, inay fuliyaan, daalika arrintaa. Laakiinse ataahum rasuula Allaahi, meeshii ay ku shirhayeen yaa rasuulka u yimid sala allahu calayh wasalam. Fawacadahum, waa wacdiyey, wa nasaxahum, wuu u nasiixeeyey, macnaha oo waa nasiixuu siiyey, wuu u digay. Iska dhaafuu yidhi arrintaad ku socotaan. Sababtu waxay tahay idinka islaaya waa macnaheeda, isbaabi'iya. Cadow bannaanka idinkaga imaanaya cabsi aad ka cabsanaysaan maad idinka isku baabi'inaysaan, ha yimaadaana ayaga. Waayo cadow bannaanka markuu yimaado waa la dagaalamayaa, inaad ka guulaysataan baa suuragal ah, wax waad ka dilaysaan, wax way idinka dilahayaan, laakiin idinka dhexdiina isbaabi'iya wax soconaya markaa ma aha. Naseexo fiican buu siiyey rasuulka. Fakafuu, way ka joogsadeen, camaa araaduu, wixii ay doonayeen oo min alqitaali, dagaal ah. Wa tafaraquu, wayna ku kala yaaceen meeshii. Kulankii iyo shirkii ay isugu yimaadeen oo ay ku damacsanaayeen arrinta inay ku fuliyaanna waa lagu kala tegay. Wa minhaa, waxaa kaloo ka mid ahaa shirqooladooda, anna Sacad bin Mucaad radia allaahu canhu waa ra'iisa al Aws, Aws madax ninkii u ahaa, qabiiladii reer Aws, ileen Aws iyo Khasraj bay kala ahaayeene, ra'iiskoodii buu ahaa Sacad bin Mucaad. Waa ninka inta badan la tilmaantee la yidhaahdo carshiga Raxmaan baa ruxday mar allaala markuu geeriyooday Sacd ibni Mucaad. Dahaba, wuu soo baxay asagana, ilaa Makkata, Maka ayuu soo aaday, muctamiran, si ugu cimraysto. Cimro ahaan ayuu markaa u soo baxay. Fataafa, wuxuu ku tawaafay, bilbeyti, beytkuu ku tawaafay, laakiin wuxuu ku galay inuu qofka faal ka noqdo. Sababtu waxay tahay muslimiinta maba la arki karaba.
Ninkaa Sacad ibnu Mucaad oo ra'iis Aws ahaa yaa Maka soo aaday muctamiran, xaale uu yahay kii cumraysanaya. Fataafa bilbeyti, beytkiibuu tawaafay. Wa macahu waxaa la jiray laakiin Abuu Safwaan ninka lagu magacaabo waa Umay bnu Khalaf, ninka kifaaladiisa iyo jiwaarnimadiisuu ku dawaafaya. Falaqiyahuma, labadooda waxaa la kulmay Abujahal, ninkii Sacad ibnu Mucaad ahaa oo Madiine ka yimid oo dadkii nebiga soo dhoweeyey ku jiray, iyo ninkaa badbaadinaya oo aan laga taaban karin oo Abuu Safwaan ah, waa Umay bnu Khalafe. Abujahal baa la kulmay. Falamaa markii carafa uu gartay Abujahal Sacda, Sacad markuu aqoonsadayna, haddadahu, waa hanjaday, wa tawacadahu, waa u guudiyey, waa u cagajugleeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Tatuufu bimaka, makaad ku dawaafaysaa miyaa, aaminan, adigoo aamin ah? Alla tolbeelayay waa meesha laga dhaho. Anigaa maxaa ii yaal oo kale? Ma makaad ku dawaafaysaa adigoo aamin ah? Waqad aawaytum, idinkoo soo dumay oo soo dhoweeyey, assubaata, dadkii bidciyaasha ahaa, raggii iishee Muxamed iyo dadkiisee naga baxay ee naga cararay, diinteennii nacay, adinkoo soo dhoweeyey, maad meeshaan iigu dawaafaysaa maanta adigoo aamin ah? Assubaata. Amaa wallaahi, mushrikiinba ha ahaadaanee mararka gobol ka mida Ilaahay bay ku dhaaran jireen, way aqoonsan yihiin. Weli marka dhibka iyo rafaadku yimaada Alla keligii bay u go'i jireen. Haddii lasoo badbaadiyo ilaahum yushrikuun, markaasay Ilaahay u shariig yeeli jireen. Amaa wallaahi buu yidhi, lowlaa annaka maca Abi Safwaan, hadduusan Abi Safwaan kula socon lahayn, maa rajacta, ma u noqon lahayn, ilaa ahlika, ehelkaaga, saaliman, adigoo badqaba. Wallaahi adoo nabad qaba inaadan noqon lahayn, qoortaadan ku hordhigi lahaa buu yidhi. Ma beydka makaad igu wareegaysaa maanta? Aaminna waa tahay miyaa? Dadkii naga fakadee subaacda ahaa ee bidciyaasha ahaa ee diinta ka baxay, waa diinta abeeyaashiisuu sheegaya, ka baxayee saabi'iintee iishay, intaad soo dhowayseen ood soo aamin geliseen ood magaaladiina Madiina isugu keenteen, yaad meeshaan iigu dawaafaysaa maanta adigoo aamin ah? Ninkan akhyaartii kula socda oo aan kafaaladiisa dhaafi karin, oo aan gacantiisa wax uu asaga gadaashiisa mariyo aan gacantayda gaari karin, haddaysan ahaan lahayn, wallaahi lowlaa annaka maca Abi Safwaan maa rajacta, Sacadow ma noqon lahayn, ilaa ahlika, ehelkaaga, saaliman, adigoo badqaba. Wa kaana haada, arrintaa waxay noqotay iclaanan, ogeysiin, can saddi almuslimiin, muslimiinta in laga hor joogsado, can Masjid alxaraami. Ka horjoogsigay calaamad iyo iclaan iyo ogeysiin u tahay muslimiinta inaysan u soo dhowaan karin Masjidalxaraamka, iyo wa can qatlihim, dilkooda, idaa wujiduu, haddii lagu helo, fii xuduudi Quraysh, Quraysh xuduudeeda. Taasay calaamad markaa u ahayd. Wa kaanat liquraysh, Quraysh waxaa u sugnaa sillatun, xiriir ay la xiriiri jireen, biyahuuda Yathrib, Yathrib yahuuddeeda. Mushrikiintii Quraysh ee Maka deganayd sillaa ka dhexaysay, waxay la xiriira jireen Yuhuudda Madiine deganayd. Wa kaanat ilyahuudu, yuhuudduna waxay ahaayeen, kamaa cafara, sida laga soo guuriyey, fi linjiili, kitaabkii Injiil, can ilmasiixi calayhi assalaam, xayaatin, abeesooyin, awlaada alafaaci, abeesooyin ilmahooday ahaayeen. Macnaha xagga sharta iyo dhibka iyo waxyaabahooda ilmo abeesooyin ah yaad markaa u malaysaa, abeesooyin abeesooyin ay dhaleen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaquumuuna, kuwa u istaagaa, binaqshi alaxqaadi, xaqdiga in bannaanka lasoo dhigo, waxyaabaha aqdaahda ah, iyo waaldaqaa'ina, daqiimooyinkii, waxyaabaha qalbiga jiray, xasidnimadii alqadiimati ee horaysay ee dhex martay bayna al Aws iyo waalkhasraj, Aws iyo Khasraj, axqaadii iyo xaqdigii, colaytankii, wixii Daqaamid ahaa ee xumaan ee u qarsoonaa in bannaanka la soo dhigo. Wa yuxarishuuna, waxay ahaayeen kuwo isku dira. Wa yuxaawiluuna, isku daya, ihaarata, inay kiciyaan, alqalaqi, qalaq inay kiciyaan, qalqal, waalintiraab, iska horkeen, fii maa baynahum, dhexdooda. Waxaa la sheegaa hadday arkaan Ows iyo Khasraj oo walaaloobay, isdhex fadhiyo, isdhundhunkanayo, sheekaysanaya, intay dhex fadhiistaan yo waxay uga sheekayn jireen dagaaladii dhex maray. Markaasay mararka qaarkood isku soo boodi jireen Ows iyo Khasraj oo ay ulal iyo waxyaaba isku qaadan jireen, ilaa Ilaahay aayado uu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala: haddaad ateecdaan kuwa ahlu kitaabka ka mid ah, waxay idiin celinayaan calaa caqaabikum, cirbihiinay idiin celinayaan, markaasaad khaasiriin noqonaysaan. Wa kayfa takfuruun wa antum tutlaa calaykum aayaat Allah wa fiikum rasuuluh waman yactasim billah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Aayada Ilaahay ku taxriidinayo walaaltinimadooda inay adkaystaan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka yuhuud saasay ahaayeenoo hoos bay ka shiri jireen. Wa kaanat liquraysh, Quraysh waxaa uga sugnaa sillatun, xiriir, biyahuuda Yahriba, Yathrib yahuuddeedii waa Madiina kuwii deganaa. Wa kaanat ilyahuud, waxay ahaayeen sidoodaba, kamaa athara fi linjiil can ilmasiix calayhi asalaam, injiilkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey waxaa mathal looga dhigay xayaatin, abeesooyin inay masas oo owlaad al afaayi, abeesooyin ilmahooday markaa yihiin. Waa masas masas dhalay, waa abeesooyin abeesooyin dhalay. Wax nidaam ah iyo wax wanaag ah ay dadka u galaan ma jira, khaasatan muslimiinta. Fa kaanuu waxay ahaayeen oo yahuuddee yaquumuuna, kuwo istaaga, u istaaga, binabshin, inay faafiyaan oo ay soo faagaan, al axqaad, xaqdiyaalkii, waaldaqaa'ina, iyo xumaantii, alqadiimati, oo horaysayoo bayna al Aws iyo waalkhasraj dhex martay. Wa yuxarishuunahum, way isku diri jireen. Wa yuxaawiluuna, waxay isku dayi jireen, ihaarata, inay ku kiciyaan, alqalaqa, qalal inay ku kiciyaan, qalalaase inay ku dhex abuuraan, waalintiraab, iska hor imaad, fii maa baynahum, dhexdooda. Wahaakada, saa darteed ayaa axaata, waxaa koobtay, alqadaru, khatar baa, bilmuslimiina, muslimiintii koobtay, fi lmadiinati, Madiina joogay, min addaakhili waalkhaarij, bannaan iyo gudo labadaba. Bannaankana nimankaa Quraysh ee mushrikiinta ah yaa khatar kaga haaya, gudahana yuhuuddii, munaafiqiintii iyo mushrikiintii Madiina yaa haddana dhibaato kale ku abuuraya. Muslimiintii marka khatar kalaa koobtay, khatartaasoo Madiine ugu timid daakhil iyo khaarij labadaba. Wa wasala alamru, amarkii wuxuu gaaray, ilaa ana asaxaabata, asxaabtu, radia allaahu canhum, lam yakuunuu, inaysan ahaanin, yabiituuna, kuwa barya, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raadi noqdee, lam yakuunuu, waxay noqon waayeen, yabiituuna, kuwa barya, ilaa wa macahum asilaax, hub ayga wata maahane, seefaha inay barkadaan habeenkii markay seexanayaan. Walam yakuunuu, maysan ahayn, yusbixuuna, kuwa ku waabariistaa, ilaa fiihi, silaaxii hubkaha maahane. Subaxiina saasay u wataan, habeenkiina way wataan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen saxaabada, yaxrusuuna, kuwa waardiyeeya, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigana gaar bay ka qaban jireen, ilaan khatar baa timid, layskuma halayn karo, yuu meeshay dhex degan tahay, munaafiqiin way la dhex joogaan, mushrikiin Quraysh bannaanka wax ka soo abaabulahayaan. Saa darteed way iswaardiyeynayaan. Lama diidana qofku inuu is-ilaaliyo, in Ilaahay la tala saarto kow, kadibna wixii asbaaba lala yimaado diinta islaamkaa qabtaa. Nebigana aad iyo aad bay u waardiyeynayeen, xataa nasala, ilaa ay soo degtay, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaah dadka kaa ilaalinaya. Weliba Caaisha waxay tiri, rasuulku habeen baa wuxuu yidhi: Allah yaa saxaabadayda iiga keena nin tayib ah oo fiican oo i waardiyeeya. Isla markii shanqar hub buu maqlay, waa Sacad. Sacad ayuu ahaa. Mar allaala markii ay soo degtay wallaahu yacsimuka min annaas, faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, intuu shubaakada furay yuu madaxa ka dhiibuu dhahay: dadow, insarifuu cannii, iga gadooma.
Baxa, iska baxa buu yidhi, faqad casamanii allaahu caza wajalla, Ilaah yaa ii ilaaliyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas baa soo degtay. Rasuulkii Allow, gaarsii sida laguu amray. Yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii dadka waxa Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wain lam tafcal, haddaadan samayn, famaa ballaqta risaalatahu wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaah dadka kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Baxuu yidhi, ordaha hubkeeda la noqda, Ilaahayaa i ilaalinaaye. Mashruuciyatu alqitaal, dagaalkii sharciyeyntiisa. Intaa wixii ka dambeeya dulqaad kale ma jiro, waa muslimiinta la fasaxaa. Waa in hadda wixii ka dambeeya dadka iska celiya la yidhaahdo, waa soo carareen, waa laga daba yimid, weli waa la daba socdaa, way tukan waayeen, laa ilaha bay dhihi waayeen, way ka soo baxeen, maalkoodii hubkoodii uga soo tageen iyo guryahoodii owlaadooda, weli fargelin baa lagu hayaa. Intaa wixii ka dambaysa dulqaad ma jiro. Mashruuciyatu alqitaal. Wa fii hadihi duruuf, duruuftaas alkhatiira ee khatarta ah, ayuu anzala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu soo dejiyey alidan, idin buu ku soo dejiyey biqitaali Quraysh, Quraysh la dagaalankooda. Macnaha idin bis waaye, macnaha wax oo waajib ah ama lagu waajibay inay dagaal galaan ma aha, laakiin waa la fasaxay inay iska celin karaan. Uma intaa ka bacdi tatawara, wuu hormaray haada alidan, idinkaa asaga ah, maca tagayuri duruuf, duruufaha iyo xaaladaha isbeddelkooda ayuu haddana ku tatawuray. Ilaa dhibka hadduu sii bato waa la sii xoojiyey, xataa wasala, ilaa uu gaaray idinkii dagaalka, ilaa marxalati alwujuub, marxalad iyo boos waajibnimo ah. Wajaawaza Qurayshan, wajaawaza Qurayshan, wajaawaza, wuu gudbay, wuu ka gudbay macnaha Qurayshan, Quraysh, ilaa hayrihim, hayrkooduu markaa u sii gudbay. Waa la sii marxaladeeyo, marxaladii baa laga sii hordhigay, waayo Quraysh hayrkoodna wuu u gudbay dadkay iska celinayaan. Walaa ba'sa, baas iyo dhibaato kuma sugna buu yidhi, an nubayina, inaan caddayno, tilka almaraaxila, marxaladahaas, biiijaazin, si kooban, si aan u soo gaabinayno, qabla an nadqula, intaanan u gelin ka hor, fii dikri alaxdaafi, dhacdooyinka xuskooda, dagaaladii dhacdooyinka xuskooda intaanan u gelin, si gaaban inaan u caddayno waa lagama maarmaan oo baas kuma jiro marxaladaha uu markaas soo maray. Almarxalatu aluulaa, ictibaaru mushrikii Quraysh. Mushrikiinta Quraysh waxaa loo ictibaariyey oo loo arkay muxaaribiin inay yihiin, cadow dagaal, dad cadow muxaaribiin ah inay markaa yihiin. Waa midda koowaad. Waxaa loo ictibaariyey mushrikiinta Quraysh muxaaribiin inay yihiin li'annahum, maxaa yeelay, bada'uu, waxay bilaabeen, bilcudwaani, collaytan. Fa xuqa lilmuslimiina, muslimiinta waxaa xaq u noqday marka oo gar loo siiyey, an yuqaatiluuhum, inay la dagaalamaan, wa yusaadiruu, inay u soo banbaxaan ama ay raadsadaan, amwaalahum, maalalkooda. Hadday maqlaan Quraysh xoolahoodaa meeshaas marahaya, waa loo fasaxay inay u banbixi karaan duuna hayrihim, hayrkooda sukadii, oo min baqiyati mushriki alcarab ka soka aan ahayn, macnaha kuwaa dhibka ku bilaabay muslimiinta oo Quraysh ah mushrikiintooda inay u banbaxaan oo iska celiyaan, laakiin aanan ku jirin carabta kale mushrikiintooda. Ta labaad, qitaalu kulli man tamaalan, qof kasta, macnaha in lala dagaalo dhammaan in allaala intii waafaqda, tamaala'a macnaha tamaala, waafaqda, min mushrikayl carab, carab mushrikiintooda, maca Quraysh, haddana Quraysh micigooda intay isku mabda' noqdaan oo ay iswaafaqaan maahane, kuwaana in lala dagaalo, oo wataxada, la midooba oo la midooba, macahum, Quraysh micigooda. Wakadalika, saasoo kale, kullu man tafarada, qof kastoo u geliyooba oo u banbaxoo keli u noqda, bilictidaa'i cala almuslimiin, muslimiinta ku xadgudubkooda, oo min hayri Qurayshna in lala dagaalamo. La dhihi maayo dad gardaraysta, laakiin mar kastoo laydin maago oo laydinku soo xadgudbo.
Saasuu Qur'aanku aad iyo aad u tilmaamayaa, waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka ay layska celinayo hadday idinku soo xadgudbaan, factaduu calayhi bimidli ma ctadaa calaykum. Hadday idinku soo xadgudbaan, idinkana ku xadgudba bimidli ma ctadaa calaykum. Saasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Xataa fii xaala dagaal insaafka lagama tegin, ma laga tegin sida cadaaladdu ay markaa tahay. Markaasuu tilmaamayaa oo la yidhi qofkii la tafaruda oo la gooni noqda bilictidaa'i ku xadgudub cala almuslimiin, muslimiinta dushooda ay ku xadgudbaan oo min hayri Quraysh aan ahayn, qitaalu man khaana, dagaal lala dagaalamo qofkii khiyaana, ow amase taxayaza ku biira lilmushrikiina, mushrikiinta xoojiyo ku biira oo min alyahuud, yahuud ka mid ah, aladiina kaana lahum, kuwaasoo caqdun wa miithaaqun, ballan iyo heshiis kaga dhexeeyey maca rasuulillahi sal alla calayh wasalam. Intii ballan kala dhexaysay rasuulka hadday ixtiyaazaan oo ay xoojiyaan oo ay ku biiraan mushrikiintii kula dagaalamaysay nebigii muslimiintana, ayna lala dagaalamo. Iyo wanabdi in la buriyo miithaaqahum, ballantooda loo tuuro ilayhim xaggooda, calaa sawa ay markaa noqdaan. Calaa sawa waxaa loola jeedaa qolo aad ballan lahaydeen lama gaado. Fambid ilayhim calaa sawa buu dhahay Ilaahay. Haddii aad ka baqdo qoom inay ku khiyaanaan, fambid ilayhim cahdahum, ballantooda u tuur, u sheeg oo waxaa dhahdaa hadda wixii ka dambeeya ballan nooma taalo, iska kaaya ilaaliya, idinkuna waa iska keen ilaalinaynaa. Laakiin ayagoon loo sheegin ballantiina ay og yihiin, xataa hadday xadgudbaan in loo sheeginoo la gaado waa mamnuuc diinta islaamka. Waa loo sheegayaa oo waxaa loo tilmaama inaysan ballan jirin, hadda waxay ka dambeeyay diyaar noqdaan. Taasaa marka uu tilmaamayaa in loo rido iyo wanabdi miithaaqihim, ballanadooda tuuridooda ilayhim xaggooda loo rido loo tuuro, calaa sawa ay noqdaan. Qitaalu man baada'a, qofkii bilaaba bicadaawati almuslimiin, muslimiinta cadaawadeedana in lala dagaalamo oo min ahli lkitaab, ahlu kitaabka ka mid ah. Lagu xadgudbi maayo, lagu bilaabi maayo ilaa inay ayagu bilaabaan cadaawo muslimiin maahane. Ka nasaara oo min ahli lkitaab, ahlu kitaaba ka nasaara, sidii nasaare oo kale, xataa yucdu aljizya, ilaa ay cashuur bixiyaan, can yaddin, gacan xaggeeda ka timid, wahum saaqimu, ayagoo dulaysan. Waa la dagaalamayaa, haddii kale waa la ammaan gelinayaa, canshuur baa markaa laga qaadayaa. Midda kale waxay tahay alkafu, in laga joogsado can man dakhala fi lislaami, qofkii islaamka soo gala, mushrikan kaana ha ahaado, aw yahuudiyan ama yahuudi, aw nasraaniyan ama nasraani, aw hayri dalik, ama wixii la mid ah. Yahuudi buu ahaa, nasraani buu ahaa, ahlu kitaab wuxuu ahaa, mushrikiin, waan islaamay buu yidhi, faraha ka qaata. Laa ilaaha ila Allah way badbaadinaysaa qofka, dhiiggiisay ilaalinaysaa, naftiisay ilaalinaysaa. Gaal baad ahaan jirtay iyo yahuud baad ahaan jirtay ma jirto. Laa ilaaha ila Allah ma yidhi, wuxuu horay u sameeyey faraha uga qaata. Dhaaf qofku raba ha dilo. Xamse kii dilay baa soo islaamo jannada isla galay. Saa darteed islaamka wanaagiisa la tilmaamayaa, alkafu ka joogsasho iyo in laga istaaga canman dakhala fi lislaam, qofka islaamka soo gala, mushrikan ahaa kaana ahaaya oo hore mushrik u ahaa, aw yahuudiyan aw nasraaniyan aw hayri dalika wixii la mid ah, falaa yatacaradu, loo banbixi maayo, linafsihi, nafsadiisa. Hadda markaad cabsataad laa ilaha tirmiya, dila, qaata xoolihiisa, ma jirto. Hadhihina qofkii salaam idiin soo tur lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Qur'aankan ku soo marnay, idinkoo carad adduun doonaya, idinkoo raba inaad xoolo adduun heshaan, idinkaba saasaad ahaan jirteen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ilaah baa idin galladaystay. Falaa tatacarad, loo soo banbixi maayo, linafsihi, nafsadiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa maahane. Laakiin mar hadduu islaamku soo galo, wixii xad ah oo ay shareecadu u dejisay waa laga oogayaa. Wa xisaabuhu cala Allaahi, xisaabtiisana Alla korkiisay ahaatay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xisaabanaya qalbigiisa beentiis waaye iyo laa ilaaha illa Allah sababtuu kaga gadbanayaa iyo anaga noolama dirsan. Laa ilaaha ila Allah ma yiri hadduu khiyaano wato, Ilaah baa u jeeda subxaana wa tacaala. Wa yuriiduu khiyaanataka, hadday khiyaamadaada doonayaan buu ilah subxaana wa tacaala, Ilahay baa weligaaga ah.
Ilaah baa micigaaga ah, Allah ku tawalinaya, tala saara Ilah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu qodobka kale wuxuu noqday qofkii islaamka soo gala oo horay mushrik u ahaa ama yahuudi u ahaa ama nasraani u ahaa ama wax kaleba ha ahaada, mujuusi wixii la mid ahee, inaan xoolihiisa iyo maalkiisa gacan loo taagin, dhibaato la gaarsiinin, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaqiisa maahane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala Allaahi, alla korkiisay ahaatay. Assaraayaa iyo walghasawaad baanu geli doonaa, duulaano yar yar ah iyo duulaano waaweyn way dadka muslimiinta qaadeen, balse meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.